بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على سيدنا وإمامنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharadeenii tarbiyat alawlaad waxay noo soo socotay xalqadii labaad oo ahayd ta'hiilu nafsi. Qodobkii labaad ayaa inoo socday. Qodobkeena koowaad wuxuu ahay calaaqata zawjiya, aan kasoo hadalnay qeybtii hore. Qeybta maanta waxaan ka hadlaynaa, hadii Alla idmo, atakhalus min caadatihi sayi-a. Sideen uga takhalusi karnaa caadaadka xunxun aynu leenahay? Haddaba qof walba naftiisa asigaa garanayo, qof walbo asagaa og meesha uu ku xun yahay, uu ku liito, asagaa garanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fii anfusikum afalaa tubsiruun", miyaadan arkeynin naftiina? Qofku marka asagaa isgaranayo. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu qaato buug iyo qalin, meel fariisto, uu yiraahdo: "Aniga caadaad xunxun ayaan leeyahay, waa inaan caadaadkaas ka takhaluso." Qof walbaba hadduu Ilaahay kaalmaysto, wax walba oo xun wuu ka takhalusi karaa. Marka xisaabi caadaadka aad leedahay, isku day inaad yoomiyan ama isbuuciyan ama shahriyan aad mid qeyb kamida caadaadkaas aad ka takhalusto. Example, waxaa kamid ah caadaadka sayi ah qofku u yeelan karo in electronic, waxyaabaha electroniga ah, inuu telefoonka ama maanta haddii Facebook galo, tafasax Facebook ku jira saacado badan uu ku qaadana, wuxuu laa yadri, asagoo isgaranaynin, ma fahmayo saacadahan lumayo. Waxaa laga yaabaa saacateyn inuu ku jiro, ma istifaada shay, waxbana inuu ka faa'iidin. Marka inay noqotay, inuu ku noqday wax oo yacni dabiiciyan naftiisa ay la qabsatay oo mar kastaba u baahan yahay inuu sameeyo, waa caado xun. Waxaa kaloo kamid ah caajiska ama qofka inuu noqdo kasuul, qof aan waxba qabsanayn inuu noqdo, iyada naftirkeeda waa caado xun. Qofkii sidoo kale inuu ku mashquulo waxyaabo maalaayacni iyo axaadiis maalaayacni ah oo waxba uu ka faa'iidayn, qofkii inuu ku mashquulo waa caadaad sayi ah. Waxyaabahaas oo dhan qofkii inuu xaba xaba uga takhaluso. Marka qaabka looga takhalusi karo waxaa kamid ah inaad warqad ku qorto, udlub min zawjika kale, ninkaaga kale inaad weydiisid: "Iga qor waxyaabaha aan ku khaldanahay," asagana aad ka qortid waxyaabaha uu caadaadka sayi ah oo asagana qabo, si laysku caawiyo, ka fariiq camal laysugu caawiyo in labadii qof ay wanaagsanaadaan, inay isku saacideeyaan. Sidoo kale ilmahaaga kale, cunuga 7 jir iyo wixii ka weyn, asagana sidoo kale waxaad ka qori kartaa mulaaxado caadaadka xun uu leeyahay. Kulligeena caadaad xunaa leenahay, qof dhammaystiran ma laha, alkamaalu lilaahi waxdah, laakiin haddana waxaa rabnaa inaa calaa qadri maa nastatiic, intaa awoodno, inaa isku dayno inaa wax wanaagsan aan sameyno. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu noqdo qof iijaabi ah oo mar walba waxa fiican arka. Qofka wax fiican arka, shinnida waxaa la dhahay waxay jeceshahay meelaha qurux badan, wardiga, wax fiican ayay jeceshahay. Bahalkan oo saxarada la socdana markasta wuxuu jecel yahay meelaha urka leh, meelaha wasakhda eh. Ishiisa waxay jeceshahay inay aragto waxyaabaha xun. Haddaba marka noqo qof markasta caqligiisa, indhihiisa ay arkayaan waxa wanaagsan oo iijaabi ah. Tusaale ahaan, koob biyaa ku jira haaf ah aa meel la dhigay, waxaa lagu dhahay: "Maxaa arkaysaa?" Waxaa laga yaabaa qofkeen inuu dhaho: "Waxaan arkayaa koob oo niskiis uu faaruq yahay." Qof kalena waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan arkayaa koob niskiis ay biyo ku jiraan." Labada qof, qofna wuxuu fiiriyey dhankii wanaagsanaa, qofna wuxuu fiiriyey salbigii. Oo qofkii sheegay inay koobkii wixii ku jiray, qofkaas waa salbi, waa iijaabi, wax fiican ayuu sheegay. Qofkii fiiriyey intii maqnaydna waa salbi, intii wuxuu fiiriyey aan waxba ku jirin. So sidaasoo kale ha ahaanin qof cagsi ah oo tashaa-um badan oo kasal badan oo wax walbaba yacni ka fishta xumaan ka fishta, ha noqonin. Markastaba waxaa noqotaa qof iijaabi ah oo wax wanaagsan ah. Sideen ku ahaan karaa iijaabi? Number one, waxaa ku ahaan kartaa: kuni raadin limaa cindaka, ku raali noqo wixii Ilaahay ku siiyo agtaada ahaaday. Ha damacin wax oo qof kale uu haysto. Wixii hadday adduunyo yihiin, waxaa lahaa adduunyo waxaa la fiiriyaa qofkaa hooseeyo, cilmina waxaa la fiiriyaa qof kaa sareeyo, leanno cilmi qof kaa sareeyo waad gaari kartaa, juhdigaa ku gaari kartaa, dadaalaa ku gaari kartaa. Ama adduunyo macno qiimo ma laha, wax qiimaha ay leedahay ma laha. Iyo waxyaabaha maadiyaadka ahoo yacni guriga, lacagta, waxyaabahaasoo kale inuu qofku fiirin mar walbo qofka ka sareeyo. Number two, rakis juhuudak, waxaad aad tarkiis ugu sameysaa oo aad juhdigaaga iyo waqtigaaga aad siisaa waxyaabahaaga, maxaa dhihi jiray, juhuudiga oo yani wax mufiid ah.
Wax kasoo dhalanayaan oo miro ka imaanaya, inuu qofku mar walbaba uu tarkiis ka saaro, uu iska daayo waxyaabaha maalaayacniga ah. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Min Xusni islaami lmar'i tarku maa laa yacniihi." Qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaabaha aan anfacaynin, waxyaabaha maalaayacniga ah. Xarik shucuuraka binaqsi, inuu qofkii dhaqaajiyo shucuurtiisa inuu uu dareemayo nuqsaan. Weligaa ha dareemin nuqsaan. Yani kullanaa naaqisaan ahanin, laakiin naaqisiin fi shay mucayan. Waxaa naaqis ka nahanay shay mucayan ah. Shay mucayanna waxaa laga yaabaa inaan naajixiin ku nahanay. Marka mar walba naftaada ha u fiirinin inaad naqsi kugu jiro ama keyrkaaga inaad ka liidatid, adiga inaadan waxba sameyn karin, inaadan guuleysan karin. Qofka inuusan iska dhaadhicin oo mar walba hore u socdo. Aliimaanu binnajaax, in wuxuu kaloo iijaabi ku noqon karaa qofka inuu aaminsan yahay inuu guul gaari karo. Edison, ninkii soo saaray korontada, nalka, imise jeer ayuu isku dayay inuu bahalkaa sameeyo? Wuu ku guuldareystay, ku guuldareystay, ku guuldareystay, ilaa akhiiran uu noo keeno maanta nalka aan haysano. Maxaa la dhihi jiray, qofkuna xitaa hadduu fashilmo, faashilka dhabta ee waxaa waaye qofku markuu fashilmo istaaga oo muxaawaradii ka joogsada. Laakiin qofku intuu fashilmo weli wax isku dayayo, qofkaasi insha Allah calaa dariiqi najaax ayuu ku joogaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofkii inuu iijaabiga rabo inuu noqdo inuu naftiisa ku kalsoonaado. Naftaada ku kalsoonaaw, qudraadkaaga iyo awooddaada ku kalsoonaaw, inuu Ilaahay subxaana watacaala awood ku siiyey, inuu Ilaahay subxana wataala nicmooyin fara badan ku siiyey, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan oo dadka kale aysan haysan aa haysato, caafimaadka uu ka mid yahay, oo Ilaahay nicmooyinkiisa indhaha ay ka mid yihiin, oo Ilaahay ka mid yihiin ammaanka. Dad badan baan waxaasoo dhan aan haysanin. Marka ku kalsoon naftaada inuu Ilaahay nicmooyin badan ku siiyey. Intaa haysato Ilaahay kuga mahadi, intaa haysato wax ku qabso, inta kaa maqana insha Allah waad gaari doontaa. Number 7, nami almawaahib cindak. Waxaad kor u qaadaa waxyaabaha hibooyinka oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Qof kasta Ilaahay waxa uu u fududeeyey, qof walbaba Ilaahay wuxuu u fududeeyey, kullun muyasaru limaa khuliq. Qof kasta Ilaahay waxbuu u fududeeyey. Marka waxyaabahaas Ilaahay kuu fududeeyey hormari oo horumar u sameey si aad heer uga gaarto. Yowmiyan oo kale inaad waxaasita ku mashquusho, liannu waa wax oo mawhibo Ilaahay ku siiyey. Waxay mawhibo hadday yihiinna waa wax qofku uu jecel yahay oo u iisho. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay rasmiga, inaad wax sawirto oo kale, yowmiyan rubuc saac oo kale waxaasi. Dabkiga inaad, maxaa la dhihi jiray, aad cunto kariska kale ee mawhibo kuu taha laga yaabaa, oo maxaa la dhihi jiray, aad horumar ka gaartid oo noqotid dabaakha, yacni qof loo soo raadsado cunto kariska. Qodobkii sida aan noqon karno iijaabi ayaa halkaas uga baxaynaa. Qodobka afraad ee ta'hiil nafsi waxaa waaye cadam alictiraaf min kalaami innaas, inaad qofka ictiraaf ku sameynin ama saameyn ku yeelanin dadka hadalkooda. Hadda ka hor waxaa dhacay baa layidhi, nin iyo wiil baa isla socday, meelba iyo dameer ay wateen. Marka waxaa dhacday in aabihii uu dameerkii koray, wiilkiina uu ag socdo. Magaalay soo mareen. Dadkii waxay dhaheen: "Allah, fiiriya," dhaheen, "odaygii weynaa wuxuu koray dameerkii, maxaa la dhihi jiray, wiilkiisiina dhulkuu socdaa, wallee kan," ay dhaheen. Yani waxbay ka sheegayaan. Odaygii markaa wuu xishooday, wuu ka degay, waxaa fuulay wiilkii. Aa la dhahay: "Fuul adi." Dad kale haddana dadka waxay dhaheen: "Allah, aabihiis wuu lugeynaa, asigana wuu raacay miya? Kan fiican ma aha." Haddana waxay dhaheen, haddana wuxuu dhahay: "Bal soo deg oo arkeynaa." Haddana labadooda isla lugeeyeen, dameerkiina caadi u socda. Dad kale waxay dhaheen: "Kuwaan caqli ma qabaan, dameerkii keligiisaa socdaa, iyagana keligoodaa socdaa, may iska fuulaan dameerka doqonimadooda." Haddana waxay dhaheen: "Maxaan sameynaa? Hay, bal aan isla korno." Haddana labadooda isla koreen. Haddana kuwo kale, dad kale sii mareen. Allah subxaan, labadoodii dameerkii isla koreen. Marka hadal qisadaas waxaa maxalushaahidka waxaa dadka hadalkoodu ma dhamaado, raaligelintooduna waa wax aan la gaarin. Gaayat rida annaas gaayatan laa yudrak, wax lasoo qaban kara ma aha. Bini aadan lama raaligeliyo. Ilaahay subxaana watacaala raaliyaashidiis taasaa muhiim ah. Ilaahay baa la raaligeliya. Marka yay saameyn kugu yeelanin. Daa'iman irdi Illaaha subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala raaligeli, waajibaadkiisa iyo arrimihiisa Ilaahay subxana watacaala calaaqadaada xooji. Wa hada shay yakfi, wuu kugu filan yahay.
Qodobka ugu dambeeya ta'hiil nafs waa suxbatu saalixa. Qofku bani aadamka wuxuu u baahan yahay saaxiib wanaagsan. Saaxiib wanaagsan la-aantiisa wax kala soconaya ma laha. Haddaa rabto hooyo wanaagsan inaad noqoto oo wax tarbiyadanayso, waa inaa heshaa asxaab wanaagsan oo iyagana rabaan inay ilmahooda tarbiyeeyaan si ay isku caawisiin. Laakiin hadday dadka saaxiibadaada ay yihiin dad laa xawla walaa quwata illaa billah ah, adigana waxaa noqonaysaa iyagoo kale. Marka suxba saalixa qofka inuu raadiyo. Alakhilaau bacduhum libacdin caduw. Ilahay wuxuu ka sheekeynaa maalinta qiyaamo dadka qaarkood inay cadow isku noqon doonaan. Marka sifaad ayay leeyihiin dadka wanaagsan oo saalixiinta ah. Waxaa kamid ah ya'muruuna bilmacruuf, dadka waxay isfarayaan waxyaabaha wanaagsan. Anikanaa sameeyey, adikan sameeyey, waxbaad ka faa'iideysaa saaxiibka wanaagsan. Waxaa kaloo sifaadka lagu yaqaano kamid ah saaxiibka wanaagsan alwafi, waa mid wax oofin badan oo run badan oo maxaa la dhihi jiray gadaalkaa xamanaynin oo lagu jiro kugu ahayn. Al amaana, waa qof amaanadiisa guto oo maanta hadaa wax ku amaanaysatid kuu haynayo oo kuu gadayo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha lagu garto asidqu, runta. Saaxiibka wanaagsan been ma sheego. Sidoo kale saaxiibka wanaagsan qodobka ugu dambeeya yakhaafu calaa maslaxi ama maslaxatik, wuxuu markasta u cabsanayaa masaalixdaada, inuu dhib kugu dhaco ma jeclo, wanaagaaga ayuu jecel yahay. Nabi sal slamna wuxuu dhahay almaru calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu haystaa diinta khaliilkiisa. Carabtana waxay dhahaan ha weydiinin qofka ee waxaa weydiisaa saaxiibkiisa, lianna saaxiibku wuxuu ku daysaa saaxiibkiisa. Marka halahaas ayaan kaga soo bixinaa ta'hiilu nafsi, shantii qodob aan kusoo qaadanay: alcalaaqatu zawjiya, altakhalus min caadaati sayi'a, kuni iijaabiya, laa tactamidi calaa kalaami annaas, iyo qodobka ugu dambeeyo ah suxbatu saalixa. Ilaahay nagu anfaco hadalkaas ama casharadaas aan qaadanay oo maasha Allah mufiidka ah aniga iyo idinkaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.